Wadkeed korsatay waqooqa makaa yartay.
Anu haddaaba adigu ku korinaya, ilmi inaan korin waayo may kulata.
Farxaanow, Rasmi waa gabadhii iyada oo xaaskaaga ah dharka ciidka kuu soo gadaysay.
Wallahi waa hadiis shidan.
Waxaan kuu keenay dharkii aa ku ciidi lahayd.
Ciid.
6 bilood gudaheed yaa sidaa halkaa uga jeedaan bay laba laptop maalinba mid ugu keentay.
Dhuulaan.
Mahadsanid. Laptop HP. Love you, boqoradeydii.
Awr cadaysimo ah baa ka dhignayd, hal mikrofon ma haysan.
Oh no.
Cayshka ku qabay baanu ku nidhi, saacaddii ay kuu soo gaday baa xiran tahay. Markaa halkaa soo fadhido, laptopkii ay kuu soo gaday baa videoga kusoo jarjaraysaa, mikrofoonkii ay ku siisay baa codka kusoo duubaysaa. War isku xisho.
Inaan gacan kuu qaado way jirta, laakiin Hargeysa taariikhdeedii iyo xilliga ahayd iyo wax walba caddaynana waan hayaa taas.
Wax kastee samsiyaa kuu baneeyay inaad disho. Haddaad la noolaan kartid maa la noolaato, haddaadan la noolaan karinna gurigeedaa deganeeda ma albaabka uga baxdo.
Caawa waxaan rabaa inaan Rasmi ku sameeyo prank. Kulli waad nala socoteen. Waxaan rabaa caawa inaan Rasmi prank ku sameeyo haddaba.
Waxaa ku haysaa prank bay igu soo samaysay. Prank-ka adaa baray. Prank-ku goon buu ceeb noqday. Soo kii shalay waraa Farxaan lagaa biilayay soo maaha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay. Waxaa la yidhi balaayo daama la qabto bay leedahay, daba la qabta male. Arrinta maanta taagan haddii dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhii waayaan oo qof kastaa uu ka kici waayo, wallaahi waxay gaaraysaa meel aan laga qaban doonin oo qoys kasta iyo qof walba oo ina ka mid a saamayn doonta. Arrintii la hadal hayay ee baraha bulshada qabsatay ee u dhexaysay Rasmi Rays iyo Farxaan Yare, labadooda waa ka gudubtay. Maanta waxay taagan tahay oo taabatay dadnimadeennii, diinteennii, dhaqankeennii, muunadeennii, magaceennii, sharafteenii. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma waxa maalin walba markhaanti u noqonaysaan oo aa fiirsanaysaan oo sidii musalsalkii xalqa xalqa la idinku soo daynayaa wiil gabar uu qabay codod intuu ka duubay idinla wadaagaya oo le waatan waa ay jeclaydee dhegaysta, waatan saatana ay tiriya dhegaysta, codadkaa mar hore ii soo dirtay, kan xilliga kana ii soo dirtay, oo weliba uu ku hanjabayaa muuqaalaan ka hayaa iyadoo ooyeysa oo ilo waa ku jecelahay, haddii aysan sidaa yeelina muuqaaladaasaan baahin doonaa. War meeday dadnimadii? War meeday dhaqankii? War mee muslimnimadii? War mee soomaalinimadii? Ma waxaasaa la fiirsan karaa? Farxaan waxaan leeyahay, maandhow Farxaanow, dhiiqaa ku jirtaa wiilkayow. Dadka kuwaalaya iyo muuqaalada aa YouTube-ka soo dhigayso dhiiri bay ku dhex dhigeen. Maandhow, xaajiyadaadii hore inaad YouTube-ka ku xagxagato waa waxa laga xishooday, xaal ka bixi. Farxaanow wiilkayow, xoolo aad dumar ka cuntay xaj laguma tagee, xaawalaydaa wixii kaaga maqan maandhe soo celi baan leeyahay. Saasaan leeyahay, sababtoo ah ninkaasi waa waxa laga hadli karo ma aha. Waxa uu la soo fadhiyaa oo halkaa weliba ku soo indhacad yahay oo iskula saxan yahay codadkii gabadha oo waa hore uu yidhi waa ii soo dirtay. Iyadu waxay tiri codadkaa ma lihi, laakiin waxaan ka soo qaadayaa inay iyadu leedahaan ka soo qaadaya anigu. Waxa uu ku hanjabayaa muuqaalaan ka hayaa. War goormay ceeb noqotay laba qof oo isqaba inay codod isu diraan? War goorma bay dhaqan noqotay laba qof oo isqaba inay cod iska duubaan? War goorma bay dhaqan noqotay nin intuu YouTube-ka soo fadhiisto inuu murwadiisii halkaa uga soo hanjabo, uga soo tiriyo, uga soo goodiyo? 24-ka saac wiilkii wuxuu ku hayaa dadka Soomaaliyeedow markhaanti naga ahaada, marag naga ahaada, noo garnaqa. War annaga markaa maragna gashanayso, war annagu markaan markhaantiga kuu noqonayno, war annagu markaan idiin garnaqayno.
War maanaha gabadhana weydiisatay? War maanagaa nagula xididay? War maanagaa gabadha ku siinay? Gabadhu soo qoys kama dhalan? Soo shalay kama aadan doonin? Soo si sharafle laguma siinin? Maad qoyskii iyaga maanta la xidhiirto? Haddii aad wax tabanayso oo aad jeceshahay walaashaa in si sharafle la idiin kala guro oo arrini ay idin dhex taallo, ma iyagii la xidhiirto? Mise sodohdaa markaa codkii ka duubtay bay waxay dhaheen kani cid kalena u nagaan maayo, taleefanada lagaa qaban waaye? Maa runta iska sheegto oo tiraada sodohday markaa codka ka duubay qoyskii qof kaloo ka mid a taleefonka waa iga qaban waaye, wax laga qabto ilimihide. Waxa weeye Farxaan, gabadhaasi waxa ay u gashay oo u qabatay wax aan qof bini aadana loo geli karin. Soomaalida waxaan rabaa inaan xasuusiyo, anoo Shiino Culay ah, 2018-kii laptopkii aan iibsaday baan ilaa yowmana haada isticmaalaa. Ninkaa waa ka lacag badanahay, waa ka dhaqdhaqaaqroonahay, laba qaaradood Afrika iyo Yurub baan kala joognaa, waa shaqaystaa, waa ay garanaysaa, nin alla xisiiyey baan ahay. Haddana laptopka iskama bedelin. Gabadhaa intuu qabay 6 bilood gudaheed, yaa sidaa halkaa uga jeedaan, bay laba laptop maalinba mid ugu keentay. Waa 6 bilood gudahood. Uu leeyahay kana keena, waa caddaan, xabiibi mahadsanid. Bal waa taasi eega.
Dhimlaan.
Laptop HP. Love you, boqoradeydii.
Farxaanow, Rasmi waa gabadhii iyada oo xaaskaaga ah dharka ciidka kuu soo gadaysay oo aad ahayd goor iigu dambaysay in dhar ciid la ii soo gado garan mayo. Qoftaas weeye qofta aa maanta sharafteedii iyo karaamadeedii iyo magaceedii aa YouTube ku dhex dhoqaynaysaa oo ku dhex dhaawacaysaa. Waatana eega.
Wallahi waa hadiis shidan.
Waxaan kuu keenay dharkii aa ku ciidi lahayd.
Ciid.
Ay xabiibi, ka waran?
Ciyaal baa noqday. Si wanaagsan wallahi. Ciid waxay igu dambeysay ragga ku ciidi lahayd la yidhaaho yaraantii, masha Allah.
Xabiibi, aniga waa ii yartahay ma?
Masha Allah.
Ah, soo dharkaa ku ciidi lahayd.
Baraha bulshada waxaad la soo fadhiisatay, Farxaanow, anigu nin magac leh oo ku jiray heese qaaday baan ahaa oo kan ah. Hal hees baa soo qaaday gabadhaa markaa isbaranayseen, dadkoo dhanna waa ogyihiin. Awr caddaysimo ah baa ka dhignayd, hal mikrofon ma haysan. Mikrofoonkii ugu horreeyey adoo YouTube-ka iyo maxaa ku dhaha goglaha saa ugu dhex waashay oo mikrofon ka dhex baarayaa ku haysto. Rasmi bay ahayd gabadhii intay oroday iyadoo xaaskaaga ah, waxa weeye mikrofoonka kusoo gaday oo aa qaadan weyday oo la oyday. Waatana Soomaaliya eega.
Oh no.
Because maalin kasta Waxaa jeceshahay bahalka codka lagu qabto.
Love you, xabiibi.
Maalin kasta Googleka ku jirta screenshot aa qaadaa. Telefoonkaaga markaan baaraba kanoo screenshot la arkaa, saas darteeda kuugu soo gada macaan.
Waryaahe, asaagaa gabdho Rasmi la mida bay qabaan oo xoolo ka bixiyaan oo yarad ka dhiibaan oo guursadaan oo hantidooda ku baabi'iyaan oo ku biilaan. Waxaa nasiib u heshay gabadhaa 15 20 jirka ah oo joogga iyo jamaalkaa leh oo maalin kasta adiga wariya afka wax kugu guraysa baa maxaa ku dhahdaa aa nasiib u heshay. Markaasee halkaa uga abaalgudi lahayd baa waxaa bilowday inaad xaaladeeda ka dhigto wadkeed korsatoy waqoqima kaa yeertay oo maalin walba aa codadkeedii iyo codka hooyadeed oo adiga sodohdaa ah iyo waxaan jirinoo been ah iyo hadallo mala awaal ah aa YouTube-ka intaa la soo fadhiisato aa views ku doonto. Rasmi janaalkeedu waa camiran yahay, kaaguna eber weeye. Afar video baa ku jira, saddex ka mid iyadaa uga hadlaysaa, iyada keeda 200 oo video baa ku jira. Nooc walba oo amuura waa ka hadashay, waa caan caan dhalay la wada yaqaano, ma fahantay adigu? Laakiinse arrintaa unbaa ka hadlaysaa oo rabtaa Soomaali inay kugu barato oo janaalka kugu kala qarxo, views baad doonaysaa. Laakiin waxaadan ogeyn, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin ceel quusow intee ku maqnaani, inteebaa arrinta Rasmi Rays wadwadaysaa, inteebaa YouTube kaga bariiseynaysaa, inteebaa views ku raadinaysaa. Berri markay kaa dhammaato maxaa dadka usoo bandhigaysaa? Maalin walba lama heeso, nin heesa baa tahay, maalin walba lama heeso, hadal ma haysid, hal abuur ma lihid.
Maxaa halka la imanaysaa? Hees reaction kama bixin kartid, amuurtaagan kama soo hadli kartid, siyaasad ma falanqayn kartid, wariye mihido, war akhriyi maysid. Intee baa Rasmi Rays codadkeedii iyo fiidiyoyadeedii markaa isqabteen, haddeeba jiraan aa hayso, aa maanta views ku doonaysa iyo wixii idinka dhexeeyey, inteeba kuu soconaysaa? War waxaan ku leeyahay isku xisho. Hadallada aa meesha la soo fadhiisatay waxaa ka mid ahaa Booramaan ku geeyey, barwaaqay ahayd, barwaaqaa looga nool yahay. Boorame magaalo sharaf leh oo hoygii cilmiga ah oo aan qiimo u hayno weeye, oo aa adu qiimo dilayso oo hoyda ceebta aragtid inaad ka dhigto. Waxaan kuu sheegayaa Boorame iyo magaalo kasta sida ay dad danyara u leedahay bay Booramena dad danyara u leedahay. Adaana koob ka ahaa. New York oo adduunka ugu dhaqaalo badan homeless dad la yidhaahdo oo meel ay seexdaan waaye bay leeyihiin. Adigana Boorame halkaasaa u joogtay. Haddee Boorame barwaaqo sooran ahayd, maxaa shalay uga soo haajiraysay oo macaluusha iyo baagamuddada intaa ugala soo cararto bibitada Hargeysa ku taalla sharaabka uga shubaysay? Maa ku nagaatid oo joogtid Boorame? Qof walbaa wuxuu haysto oo soo dhido oo soo shaqaysto buu ku cunaa. Maxaa ka shaqaynaysa Boorame? Gabadhaasaa YouTube ku kala kicinaysay, bal meeshaasaa ka shaqaynayana soo dheh, shirkadaasaa u shaqaynayay soo dheh, halkaasaa biilka ka soo dhacsanayay soo dheh. Ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay ka fariiso dadka, ka fariisaan ku leeyahay. Dad kale isma haysaane, xaaskaagii oorida ahayd oo xalaasha ahayd oo aabbaraha bulshada aa ku xaxaganayso maandhow jooji, lafahaaga isula xisho, wax isku fal. Saasaan ku leeyahay, wax isku fal baan ku leeyahay. Waxa weeye haddaa rabtid views, haddaad doonaysid, 100 arrimoodaa ka hadli kartaa jirta, ka soo hadal, annaga nagu soo dhig. Qof walba oo caana oo YouTube soo fadhiya maalinba mid soo cay, raallaan kaaga nahay haddaa risaaqadalkaa ka helaysid oo aad ku cayashaysid. Laakiin xaaskaagii xalaasha ahayd, waryaa waryaa, waxaa garan weyday shalay markaa kala tagteen oo ay Nairobi tagtay oo la weydiiyey, waxay tidhi cayshku iqaban maayo, ninkii intaa aan xalaasha isku soo qabnay maanta halka ka caayi maayo bay tidhi. Dadka Soomaaliyeed oo hadalkaa miyaa hilmaansantihiin? Aniga oo Shiina ah waa soomanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rasmi waa ila soo hadashay anoo aan aqoon, wiil baa iskaayo baray, iyadoo ka soo carartay Boorama, ka soo carartay oo Hargeysa joogta, oo dhibaatada ay hadda YouTube-ka la soo fadhiisato ay idiin warantay bay xilligaas si gaara iigu sheegtay. Markaasaa waxaan idhi waraysi aan kaa qaado, waa diiday. Waxay tiri waraysi inaan ka bixiyo ma rabo. Waxay iga codsatay arrintaa inaanan ka soo hadlin. Waagaa kama soo hadlin. YouTuber kasta oo Soomaaliyeed oo caana arrintaa waa ka soo hadlay, anuu kama soo hadlin. Iyada codkeeda codsigeedaan fuliyey. Waxay igu tiri warkaagu meel dheer buu ku dhacayaa, ha ka soo hadlin. Dhib kasta oo Boorame la iigu soo geystay iyo xumaan kasta oo wiilkaasi soo baday Hargeysaa ku ilaaway bay tiri. Si fiicana la igu soo dhaweeyey, moobeelku iga jabiyey iyo ku igala harayba halkaa la igu gaday. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, markhaanti bay leedahay. Gabar baa ila joogtay, video call bay ayaantii dambe iga soo wacday, iyadoo gabdha wadaan oo saaloon la geynayo, sidaa sidii caruusadii loogu loo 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 maxaa ku dhaha loo naashnaashayo. Marka saasay ku aamustay oo waxay qabtayba ku qaadatay. Waxaa ku haysaa prank bay igu soo samaysay. Prank-ka adaa baray, prank-ku goon buu ceeb noqday. Soo kii shalay waraa Farxaan lagaa biilayay soo maaha? Soo kaa iyada ku samaynaysay soo maaha? Iyadoo xaaskaaga ah soo taa prank-iga ku samaynaysay soo maaha? Weliba niman kale usoo kaxaysanaysay. Waa tana eega, beenloo markhaatigiisu fogeeyaa.
Waa aniga saaxiibkay Kaarshe. Caawa waxaan rabaa inaan Rasmi ku sameeyo prank. Kulli waad nala socoteen. Waxaan rabaa caawa inaan Rasmi prank ku sameeyo haddaba.
Prank-ku adeer ceebtaa ma ahayn ee caadadaabuu ahaa. Adiguna prank-i kama xumaan kartid. Anoo weligay aan prank-i samayn aa ka xumaan kara, adoo maalin walba wixii aad dadka risaaqadaa cunaysayba shaygaa gadan tahayba gashan tahayba wixii lagaaga soo gadayay uu prank-ka ahaa. Baanta prank kama hadli kartid, mana cambaarayn kartid, kamana caban kartid. Haddii aad dhibsatay gabadhaasi ilmihii ay tiri wiilkaasaan u dhalay, mid baa kuu furnayd. Hadalku hadduu mid yahayna laba lagama dhigo. Haddiiba aad ka maarmi weydo, ka fursan weyday, inaad soo fadhiisato oo tiraahdo Soomaaliyey, gabadhaasi ilme iima dhalin, iimana hayso, intaasaa kuu bannaanayd. Laakiin inaad soo wanifto, inaad gabadha soo caydo, inaad tafta qabsato, inaad soo xagxagato, inaad soo xajiimaysato, inaad isku daydo inaad iyada views ku doonto oo codadkeedii meesha soo dhigto oo kii sodohda ah markhaanti usoo kaxaysato codkeedii, kuma bannaanayn. Waa waxaa dhiiqada ku dhex dhigay weeye. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arrintaa maanta taagan haddii laga dhidhii waayo, qof kastoo ina ka mid a, ama nin ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, bini aadan baan nahay. Qof walbaa qof waa jeclaadaa, waa la sheekaystaa.
Codod buu u duubaa, waa layna ku seexiyaa xabiibi iyo xayaati, adna qof baa ku seexisaa. Marka sidee la isu aaminayaa maanta? Dhibtaa haddii laga dhiidhii waayo, berri qof kastoo ina ka mid a ha sugo in codkiisa halkaa lasoo dhigo. Waxa ninkaasi uu maanta ina badayaa, haddaynu ka kici weyno, in qof cod diraba la waayo oo xaaskaagaba aa aamini weydo oo istiraahdo ila cid nolosha garanti u haysta male eh waritan. Haddaa berri yaa haddii Ilaahay uu calafkiina soo dhammeeyo, aa kala dhaqaaqdaan oo kala huleyshaan, ama codadkaa aa maanta u dirtay oo u dirayso ay berri YouTube ama Facebook soo dhigtaa, uu qofba xabiibi iyo xayaatiba la is oran waayo, ma heerkaas aragtaa inaan gaarno? Waa maya. Ha laga dhiidhiyo tan. Haddii tan maanta laga kici waayo oo laga dhiidhii waayo, balaaya daama la qabtee leedahay daba la qabta male. Qof kasta oo ina ka mida waa sugaysaa. Sidaa darteed waxaa idinku boorinayaa oo idinku boorinayaa, wiilka ha la qabto, dadka uu la joogo oo Boorame ha qabteen, ummadda Soomaaliyeed YouTube ha laga shiido, ha laga dhaleeceeyo, tuka cambaarna ha laga dhigo, dadka ha laga dhex saaro ilaa uu odhanayo Soomaaliyay raalli baan raalli iga ahaada, ama muuqaalada tambaas raallina cidi kama rabtee uu soo sheegayo iyo waxa kanuu ku soo hadinayo uu joojinayo. Markhaanti wuxuu leeyahay oo YouTube kala soo fadhiya, mar baan ku dilo Hargeysa kugu dilay oo arrin saasa baa samaysay. Yaa kuu baneeyey inaad disho? Wax kastee samayso, yaa kuu baneeyey inaad disho? Haddaad la noolaan kartid maa la noolaato, haddaadan la noolaan karinna gurigeedaa deganeeda ma albaabka uga baxdo. Yaa kuu baneeyey inaad disho? Haddaase shalay gacan Hargeysa ugu qaaday, yaa diidan inaad Boorame markaa tagtayna aa garaacday? Ilay ba aa barato waa baabkaaga eh. Waa kan isagoo le sababtaasaan u dilay. Bal eega, waa kane.
Inaan gacan kuu qaado way jirta, laakiin Hargeysa taariikhdeedii iyo xilligay ahayd iyo wax walba caddaynana waan hayaa taas.
Waryaa, war dadka ka fadhiiso, war dadka ka fadhiiso, war dadka ka fadhiisaan ku leenahay. Ka fadhiiso oo cid kale ha ka fadhiisana. Gabadhii aa qabtay oo xalaasha aa ku qabtay oo xaaskaaga ahayd, codadkeeda iyo sheekadeeda iyo wadwadkeeda waa laguu dhaamaa ee ka bax, camal kale doono baan ku leeyahay. YouTube-ka wax kale ku shido, ka soo hadal, jooji waxa aa ka hadlayso. Dadka YouTube-ka waa bad weeye, qof walbaa meel buu kaga jiraa. Soo xagxago haddaadan adiyad joojinayn oo cid uun inaa xagxagata ay kaaga dhigan tahay, dad kale in culayn ha ahaadee, dad kale doono oo soo xagxago. Laakiin xaaskaygii baan halkaa la soo fadhiisanayaa oo codada kane ii soo dirta, waa ku jeclaabay i tidhi. Inay ku jeclayd ma cid bay shaki kaga jirtaa? Haddaysan ku jeclayn Rasmi miyay ku guursan lahayd? Haddaysan ku jeclayn maboramay ku raaci lahayd? Soo bashar maaha. Hadday iyadu ku jeclayd ma khalad bay gashay? Adigaa khaa'in ahaa oo iyada ula noolaa inaad shilinkeeda cunto oo khaainnimo iyo dibindaabiyo maxaa ku kula noolaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, arrintan wax dhexdhexaad laga noqon karo ma aha. Waa wax ay tahay maanta in aan dhexdhexaad laga noqon oo qof walbaa runta ka sheego. Ma nin halkaa xaaskiisii la soo fadhiya? Maya, wax iga degaysa maaha. Waryaha, gabadha aa caayayso cayshka ku qabay baanu ku nidhi, saacaddii ay kuu soo gaday baa xiran tahay markaa halkaa soo fadhido, laptopkii ay kuu soo gaday baa videoga kusoo jarjaraysaa, mikrofoonkii ay ku siisay baa codka kusoo duubaysaa. War isku xisho. Rasmi Reesna waxaan leeyahay, wadkeed korsatay makaa yartay. Hadda wixii ka dambeeya qofkaa kabahaaga u dhiibanayso kuwiisa eg baan ku leeyahay. Qofkaa wax tarayso oo wax tarayso oo korsanaysana ha noqdo midaa abaal uga heli doonto. Abeeso guriga ha soo dhigan sida taa maanta ay kuu raqayso yay kuu jajabsane. Saasaan Rasmi Reesna leeyahay. Dadka Soomaaliyeed, arrintaa ha laga dhiidhiyo, videogana ha la sii sheergareeyo oo ha la gaarsiiyo meel kasta. Waxaan idinka codsanayaa haddaad channelkay ku cusubtihiin inaad subscribe saartaan, videoga sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, like-tiyo commentigana aad soo badisaan. Waa musharaxii Shiine Culay ahaa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.